Xaggee gelaysaa marka? Soo maray xeere iyo fandhaal kala dhaceen maaha. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Mustafa. Maalintaad waxa isku dhashaan ilaa babygaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala idi siiyey uu meesha ka baxo, Ilaahay oofsado, ceshto, calaykum salaam, iyo in adiga Ilaahay ku oofsado ma ahane, ha ka yaabin inay dhammaato noloshaas iyo xiriirkaas, regardless waxa aa samayso, regardless how much aa goyso, aa cararto, aa qariso, aa dhahdo wuu dhintay, way dhimatay, aabbahaa wuu dhintay, hooyadaa way dhimatay. Meeqaa maqashay? Imise jeer baa maqashay qof nool oo saa loo aasay si canugaas uusan dib dambe u weydiin aabbahaa wuu dhintay, hooyadaa way dhimatay? Labada dhinacba, macnaha hal dhinac keliya maaha sheekada, waa labada dhinacba. Alaykum salaam. Maxaa samaynaya berri markuu aabbihii soo noolaado? Ile noloshaa ku dishay. Ilaahay soo caadil maaha? Sida adiga daalim ah u tahay, do you think Allah subxaanahu wa tacaala inuu daalim yahay? Do you think in Allah subxaanahu wa tacaala uu babygaas xaqiisa doodsiinayo, uu hooyadiis uusan tusaynin? One day ama soos geey oo ku tuur, ama dariiqa ku tuur, ama qari, one day Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusinaya aabihiis iyo hooyadiis. Markaas qofkii wax kala fogeeyey muxuu samayn doonaa? Markaas qofkii wax qarinayay muxuu samayn doonaa? Abaayo, haddii lagaa tegay ilmaha lagama tegin. Abaayo, haddaa ninka ceyrisay ilmaha ma ceyrin. Walaale, haddii gabadhu ay tagtay ilmihii maysan tegin. Walaale, haddii aad gabadhi furtay ilmihii lama furin. Soo dulmi maaha marka labadiinna desireskiina iyo rabitaankiinna iyo dhaqan xumadiinna iyo dabeecad xumadiinna inay ku dhibaatoobaan ilmo masaakiina, inay dhexdiina ku dhibaatoobaan? Ilaa waxa dhibaatoonayo hooyada ma ahan, aabbaha ma ahan. Asagana gabar buu ku boodayaa, iyadana laba iyo saddex iyo afar iyo shan waxay hartay soo xaraynaysaa, one after one. Yaa dhibaatooday marka? Waxaa dhibaatooday waa ilmihii. Yaa la dulmiyey? Waa ilmihii. Dadnimo aa ku timaada ma leedahay oo aa dhahdo, "Sorry, qaladka anaa sameeyey, that was my mistake, I apologize, I'm sorry son, I'm sorry daughter, gabadhaydii waan ka xumahay, wiilkaygii waan ka xumahay, anaa qaladka sameeyey, forgive me, iyo cafi"? Ma dhihi kartaa? Dadnimo aa ku dhahda ma leedahay? Lianna qofka oo qirto qaladkiisa ama ka garaabo qaladkiisa waa guul iyo dadnimo weeye, waa sharaf weeye, waa fadiila weeye. Dadnimo aa ku dhahdo, Gabadhaydii waa qaldamay iyo wiilkaygii waa qaldamay ma leedahay? Ilaan hadda qofka loo hoyanayo hooyo maaha, qofka loo hoyanayo aabbo maaha. Waxaa loo hoyanaya waa ubadkii la dayacay, waa ubadkii la dhibaateeyey. Haddaad dadnimadaas aadan lahayn, maxaa markii hore u samaynaysa dhibaatada? You know waxaa samaynaysay certainty. You know certainty waxaa samaynaysay inay qalad ahaayeen. I don't care haddaa nin kala tagteen, I don't care haddaa gabar kala tagteen, because it's not important. Shalay waa isku boodboodeen, waan isleeleefayseen. I don't care saa isku necebtiin hadda. Labadiina wax idin yaalla waaya, laakiin ilmahaas jaceylay leeyihiin in la siiyo, naxariisay leeyihiin in la siiyo, farxaday leeyihiin in la siiyo. Qofki intaas obstacles iyo xijaab iyo hordhigay waxaan la mari karin, that is the daalim. Qofkaas waa dulmilowga. Soomaalida runtii la isku sheega ma ogolo. Dulmilowga qofka ah waa qofka xijaabka dhigay, teedka dhigay, obstacleska dhigay, derbiyada dhigay aan la mari karin, ka qariyay canugaas aabbihii, ka qariyay canugaas hooyadii, yiri waaba dhimatay, wuu dhintay, badduu ku dhacay, waa muxuu ahay, waa tahriibay, meel lagu haayo ma lahan whatsoever. Wax informationa iyo wax aan ka hayna ma lahan baa leeyahay, which is not true. Xaqiiq maaha. Waxaa la rabaa canugii, because Ilaahay baa geliyey fidro ah: where is my father? Where is my mother? When will she be back? When will he be back? Aabbahay goormuu soo noqonayaa? Hooyaday goormay soo noqonaysaa? Maxaa ka xanuun badan? Adiga weyn baan yeelin in saas lagu galo. Waay canug yar oo maskiina oon awood lahayn uu isaga kaa celiyo? Waayo berri markuu awood uu yeesho iskaa celiyo, wuu iskaa celi doonaa. You will see the consequences. You will see the pain. Pain is coming. If you are in that situation, change right now. You still have a time to change. Waqti baad haysataa aad ku bedesho haddaa xaaladda aan ka hadlaya aad ku jirtid. Dad badanoo ku jiraan ka warqabaaye, bedel walaale, bedel walaashayay, bedel walaalow, bedel. Ilmahaaga access u sii hooyadood, ilmahaaga access u sii aabahood. I don't care waxa idinka dhexeeya. Ilmaha waaye victimka, not the mother, not the father. The victim is the kids, the children. Ilmaha weeye waxa dhibaatoobayo, waxa dhaawacmaayo, waxa xanuunka ugu badan uu gaarayo. Waay aa ugu tuugsanee ilmo aabahood uu nool yahay? Goddammit. Waay aa ugu tuugsanee ilmo aabahood 20 jir uu yahay? Dammit. Waay aa ugu tuugsanee ilmo aabahood oo wax siin karo oo aad u hortaagan tahay, adaa hortaagane? Tell me why. War waa ilmahagaa cusii laadahay dulli dareenlaawo ah.
Yaas ilmahaaga see raalle ugu noqotay qof kale ama nin kale inuu wax siiyo? Ninka wax siinaya gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, regardless. Waa haddaa adigu loser aad tahay ka tegay ilmihiisii oo inuu wax siiyo diidan ama la joogo diidanba, isagoo jooguu diidaya mogta, naagtii uu maarata ximinayaa. Naagta ximisay ilmahaaga nin facaa wax siinaya ka warne oo inta la shukaansado laga soo qaadayaa, daanyeer baa laga soo qaadaya adigoo kale ah, ka warne maxaa ka sameyne? Maxaa ka dheh? Gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, regardless, nin kalaa la shukaansaday ama inta loo tegay xafiiskiisa la horgeeyo la yidhi aabbihii dhalay wax ma siiyo. Maalin walbaa naloo keenaa ilmo oo la leeyahay aabbahood wax ma siiyo. Waa ilmahaaga loogu tuugsanayaa. Hadday samaysay dee iyadaa ku qaldan. Kuwo badanoo sameeyaa jiro oo diidan ba aabahii inuu wax baxsho. Annagaa ka daba tagnay gaadheemak, annagaa ka daba tagnay dumar dhahaya aabbihii ma joogo, wax ma siiyo, wuu diiday inuu wax siiyo. Keen taleefankiisa. War meelaan u maraan waayuu yidhi, albaab kasta way xirtuu yidhi. Keenaan dhahnay marka hadda annaga albaab ku haynay ilmaha in wax siima ku sharaa keen. Kaasi leedahay war ma rabna, awalba nama sii jirin, ha haysto afartiisa kumi, ha haysto afartii kumi, adi laguma siinaayo. Stupid, it's not yours. Adiga wixii lagu siinaya xarigooda waa go'ay, masruuf waa go'ay. Bax raadso masruuf iyo nin ku siiyo, wax ku siinaya male adiga. Laakiin ilmaha masruuf xaq u leh ilaa ay ka dhintaan, to the death. Ilmaha waxa lagaa siiyo ha soo hormarin, gadaal mar adiga. Ilmaha soo hormari, halkan ilmaha keen, gadaal ha geynin. Ka hor wareeg ilmaha. 90 over 90% waxa ilmaha wax loo sii laayahay because of her, iyada waay darteed baa ilmaha wax loo sii laayahay. 10% kale waa stupid oo loser oo maaragtay ah greedy, greedy, bahal baqiil ah oo baqiilnimadu ay ka gaartay ilmihiisii inuu wax siiyo inuu diido. Greedynimadii iyo baqiilnimadii waxay gaartay wuxuu dhalay inuu wax sii waayo. Maxaa u dhashay marka? Mase maba ogidba adigu inaad dhashay? Saaxiib, live aan ku jiraa. Saaxiib, live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, kaama qaban kari WhatsApp. Ii sheeg waxaa yar ii suga, ninkaan u sheegaa live inaan ku jiro, soo coya. Nicma alwakiil. Sacad fal maxaa waa bisingaa qabsatay? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Shaashadda noo garaaca.
Asalaamu calaykum, adeer Dujaane.
I am not telling them my life. I'm just telling them what's going on in the community. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Muna, calaykum salaam. Khatrahay waa soo qabsatay, waa isugu weysintaan hadlaayay.
No, your words were touching me. That's why I couldn't even keep.
Ku soco. Ku soco, waxaa dhihi la dheh fasaxa u tahay.
Okay, horta adeero waa ku salaamay adiyo asxaabtaadaba. And all the
Cod kale kor u qaad bis.
Codkayga sidaa u yara gaaban, adeer.
Hadaa kor u qaadi kartid.
Waxaan ah, okay, thank you. Horta adeer, waxaan ahay gabar kusoo kortay sidaa u jeedtay meesha magaca ku qorantahay soos. I never got chance aan familigeyga aan ku arko, my own biological family. I tried inaan raadiyo, laakiin waxay ugu noqotay dee wax aanba la soo qaban karaynba, ma fahantay? Then dhowr meel ayaa jirtay aan baafin ka sameeyey. Marka I feel like bulshada aan ku dhex noolnahayna Soomaaliya waxaa weeyaan, aniga horta basically noloshayda nolol aad u fiican bay ahayd oo meel waxbarasho iyo wax walba leh baan kusoo koray. Maskixiya nolol ilaaliyey, laakiin markaan bulshadii banaanka u imaanay ee waxaa moodaa inaan dee cunsuri aan ka dareyno, ma fahantay? Oo like inna lagu caayo dee waxaan annaga aananba galabsanba ama aanan dee aanan raadkeeda aanan lahayn. Waa dareemi kartaa hadalkayga meesha u dhacay.
Dadka waa ku dareemi doonaan, anaa ku dareemaya. Soco.
Haa. Marka waxaan jeclaan lahaa marka in aan dee wacyigelin bulshadii loo sameeyo oo dee dhalinyarada meesha kusoo kortay oo kale lagu baraarujiyey inaan cunsuriyadii wax lagu sameynin. Hadday macquul tahayna nalaga caawiyo in DNA nalaga caawiyo oo like hadda adduunku wuu hormaray, waxaa jirto DNA la yiraahdo MyHeritage ama My 23andMe, si at least cunugaas uu u helo familigiisa. Am I making sense?
Ku soco.
Marka waxaan jeclaan lahaa in dee haddii macquul tahay in bulshadii nala wacyigeliyo oo dee nalaga daayo cunsuriyadda iyo waxyaabaha aan dareemeyno. Dee anagu Soomaali baana cirka kamayna soo dhicin. Haddii macquul tahayna dee bulshada ay naga caawiyaan in naloo sameeyo DNA oo MyHeritage oo kale, at least si cunugii uu u helo familigiisii.
Aa garta.
Marka intaasaan kuu soo qabsadaa, adeer.
Jazaak Allahu khayran, aad u mahadsan tahay. Hadda xagee ku sugan tahay?
Ani waxaan joogaa Muqdisho.
Muqdisho hadda ku sugan tahay. Aleykum salaam, waa ku salaama jirta.
Haa, Muqdishoaan joogaa, adeer.
Meeqa sana jirtaa?
Actually aniga qof weyn baan ahay, waxaan ahay 32.
32 years old.
Haa.
Gabadha anay codsi ima weydiisana, idinka dhana codsi idi weydiisatay. Saas soo maha? Anima codsi i weydiisan mase bulshadaas dhanaa u bandhigtay.
Maya.
Inta hadda joogto iyo inta dhegaysan doonta buu codkaa ku socdaa.
Maya, bulshada Soomaaliyeed Exactly. Haa.
Soomaali mogtahay, qofku markuu rabo wuxuu inuu iska saaro daduu ku riixaa, mogtahay?
Because Maya, maya, maya.
Hadalkaas gabadha inteena hadda maqashay iyo inta maqli doonto buu message u yahay.
Soomaali Maxamed Haa, in Cunsuriyiinta
Haddaad kale kugu soo celinaysaa. By you.
Waa mahadsan tahay. Waxaa weeyaan
Not me. Aniga I just give her a platform.
Yeah, thank you ina platform
Sababtoo far keligeed fool ma dhaqdaa la yidhi. Ku soco xabiib, waxba ha cararin.
Adiga waxaan kaaga mahad celinayaa inaad siisay chance aan platformkaada ku hadlo. Waa that's opportunity aad siisay. Fariinteedu wuxuu ku socdaa Soomaali Maxamed oo dhan, ma fahantay? Haa.
Because annaga bulshadaasaan ka mid nahay, Soomaaliyaan nahay, ajaanib ma nihin. In hadduu Ilaahay noo saqiiray hay-adna barbaariso waxbarashadeedii, nolosheeni, wixii dhan isku kaaya kor saarta, hadduu Ilaahay noo saqiray oo maanta bulshadii aanan dee wax uga zaaid aanan uga baahnayn oo keliya aan uga baahna inaan nala cunsuriyadeyn oo naloo soo dhaweeyo, dee sida Soomaalida kale naloo arko, like we are just same. Because anaga maanta wax kastoo dhacay wax qoran bay ahayd. Maanta haddaan si kasta u dadaalo, ma aha waxaan wax ka bedeli karaya ama aan wax ku dari karayo. Ma fahamtay? Marka aniga keliya nafteyda uma hadlaya, xitaa magaca dhalinyarada aan ila soo korto oo dhan baan u hadlayaa.
Aad mahadsantahay. Yes, anu saasaan u fahmay.
Ma fahamtay? Haa, aniga qura nafteyda uma hadlayo, dhalinyarada dhan baan u hadlayaa. Hadday gabdho ahaan lahayd, hadday wiilal ahaan lahayd. Hadda anaga gabdho oo kale, alxamdulilah, waan ka jaanis fiicannahay wiilasha, because annaga haddii maanta guur aan u baahno waan guursanaa, dhib kastaba aan kala kulanno in that marriage. Laakiin at least wiilasheena ma helaan guur, ma fahantay? Hadday shaqo noqoto, ma helno jaaniskii aan shaqo ku heli lahayn magaalkii. Ayadoo aan nahay dee bulsho maanta wax baratay oo saas qofkii yaqaana yaqaano, waxbarashadeedu waa sequence from KG up to lower class, middle class, high school, university. Waa wax isku xiran weeyaan, ma fahantay? Maaha wax qof daaqada kasoo booday oo kale. Shahaadooyin wada wadano, haddana ma helno opportunity. Waxay noqotaa inaan meeshii aan kusoo kornay aan ka sugno haddana inay shaqo aan kasii helno oo sometimes aysan available ahayn. You see all that culays. Hadday maanta jiri lahayd dowlad maanta sidii Siyaad Barre, Allah u naxariisto kale, lacana soos waxaa dhagax dhigayba Siyaad Barre u ahaa 1985 ka la dhagax dhigay, ma fahamtid? Maanta dee culeysyadaasaan dareemayno ma dareemi lahayn. Waxaan aaminsanahay maanta madaxda wadanka u sareysa inay reer SOS ahaan lahayn, because ma nihin anaga bulsho qabiil, ma fahamtid? Marka meeshii anaga nalaga faa'iidaysan lahaa, haddana in anaga nala sii cusuriyeeyo, horta waa ayaan daro aan u arkaa. Inta tayada kale, tan hadda ugu weyn waxaa weeyaan in nalaga caawiyo in dadka dibadaha jira ay noo soo dhiibaan boxyo oo DNA-ga ay naga caawiyaan, si dee Soomaalinimo, si ehelnimo ah, ma fahamtay? Waa inteed weli damiirkooda nool yahay. Dee Soomaaliduna waa macaan iyo qaraar meel ku wada yaal.
Sax, maasha Allah.
Saasaan kuugu soo qabsaday. Hadday Soomaali ka falcelin karaan, haddii kale kole ani hadalkayga waa gudubsaday. And thank
Mana jazaak Allah khairan. Aad umaasan tahay, warkaaga waa fahmay. Baarak Allahu fiik, aad umaasan. Asalaamu calaykum. Gabadha walaasheena, horta let me follow you first. Kusoo follow gareeyo aniga. Gabadha la follow gareeyo, qof walba oo arrinteeda ka dhiidhi karana waxaa ka qabto qof walba as individual.